Bismillaah. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, gudoomiye ku-xigeenka koowaad dowlad goboleedka Hirshabeelle, senataradeyda Naciima, xildhibaanadeenna nagala jooga heer federaal, xildhibaanada nagala jooga Galmudug ee soo dhoweynta ka qayb qaatay, xildhibaanada Hirshabeelle, marti sharafka, bahda saxaafadda, dhallinyarta ee maanta isugu timid halkan ee kasoo soo dhoweynta kasoo qayb gashay, waxaan idinku salaamaya salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee noo soo fududeeyey safarkan naguna keenay nabadgelyo. Marka labaad waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo dadkii halkaa inagu soo dhoweeyey ee hogaaminayeen madaxdeena sharafta leh oo horkacayo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Gacal, oo aan nahay dad hadda aada isugu dhow oo saaxiibo ah. Waxaana maanta aada ugu mahad celinayaa saamankiisa uu noo soo qaaday si nagu soo dhoweeyay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan ka mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee ka wada socday dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug oo ayagana si mugla ugu yimid halkan si annaga noo soo dhoweeyaan. Waxaan ka mahad celinaynaa safiirada, wasiirada ayagana sidoo kale qaybta ka ahaa inay nagu soo dhoweeyaan Muqdisho. Ma raba inaan hadalka sii dheereeyo. Waxaan rabaa mahaddaas inaan u qaado qof walba oo saantiisa halkaa inoo keenay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo. Howlo badan baana hor yaallo. Waxaana rajaynayaa insha Allah inay noogu dhammaan doonto sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu fududeeyo. Waa idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntan.